بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 198aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 62aad, wuxuu ku egyahay aayadda 68aad min suurati Tawba. Darsigu wuxuu la socdaa munaafiqiintii laga soo hadlayay ayuu weli ayaa naloo wadaa. Suuradda aad bay munaafiqiinta uga hadashaa, siaanu soo marnayba, oy aada u fadaaxadaysay munaafiqiintii oo been ku dhaaranaya iyo Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo mu'miniintii iyo diintii inay wax ka sheegi jireen. Markii la weydiiyena, sheekadan baa nala gashay, xumaan uma aanan jeedin inay leeyihiin ayaa Ilaahay nooga warramaya, inay dhihi jireen ayaa nooga warrama, nooga ka warramaya. Gaar ahaan weliba ghaswatu Tabuuk ayay arrintaas dhacday. Munaafiqiintana iyaga xumaanta isfaraya, rag iyo dumarba, khayrkana way iska reebayaan iyaga, iyo xagga cibaadada iyo waxbixintana way ku adag tahay oo ma yeelayaan, ilaan Ilaahay ma rumaysne. Munaafiqiinta iyo gaalada jahanama laisugu geyn doonaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaxlifuuna, way dhaaranayaan, yaxlifuuna, way idin dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay idinku dhaaranayaan, lakum, idinkay idin dhaaranayaan, kadiban, been ayagoo sheegaya. Maxay ujeeddadoodu tahay? Liyurduukum, inay idin raalligeliyaan. Oo maxay idinka raalligelinayaan? Annahum calaa diinikum, iyagu inay diintiini ku sugan yihiin oo mu'miniin yihiin oo idinla mid yihiin bay idinku dhaaranayaan, iyagoo idin raalligelinaya. Wallaahu, Ilaahayna iyo warasuuluhu, rasuulkiisii ayaa axaqu xaqnimo badan. Wallaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa axaqu mudnaan badan an yurduuhu, inay raalligeliyaan baa Ilaahay yidhi. In kaanuu, hadday yihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina hadday yihiin, kamaa yazcumuuna, siday sheeganayaan, hadday runtoo tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raaligelinayaan baa ayaa mudan ba ayaa mudan ay ku habboon. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi munaafiqiintani, annahu, xaalka iyo shanigu inuu yahay, man yuxaadid illaaha, Ilaahay ruuxii khilaafa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, Ilaahay iyo rasuulkiisii axadkii khilaafa, oo wayucaadiihimaa wayuxaaribuhumaa, la culaytamo oo la dagaalamo, fa anna lahu, axadkaas inuu leeyahay, naara jahannama, jahannamo inay leeyihiin dadka noocaas ah. Mantaasaa jamac weeye. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, jahanamo dhexdeeda baa Ilaahay yidhi. Daalika, jahanamo iyo cadaabka ay loo soo goodiye loo sheegay oo ay geli doonaan, alkhizyu, dulli wey baa Ilaahay yidhi, alcadiimu, oo weyn. Kaasaa cadaab dulli iyo cadaab weyn ee baa Ilaahay yidhi. Daalika, cadaabka ay gelayaan jahanamo ay ku waarayaan, alkhizyu alcadiimu, dulli aada u weyn weeye baa Ilaahay yidhi. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi tan la mida: ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Kuwaasa ugu dulli badan baa Ilahay yidhi kuwa Ilaahay rasuulkiisii garab mare ee diintii diiday ee jahanamo loogu abaalgudi doono. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim. Yaxdaru, waxay ka cabsanayaan baa Ilaahay yidhi, almunaafiquuna, munaafiqiinta waxay ka cabsanayaan, an tunazala, an la soo dejiyo, calayhim, korkooda, suuratun, suurad lagu soo dejiyo, tunabi'uhum, uga waramaysa oo caddaynaysa, bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan oo kufriga ah oo gaalnimada ah oo cadaawada ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta u hayaan iyo diinta u hayaan ah, suurad caddaynaysa inay kusoo degtay ka baqanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo markaa mu'miniinta ay ogaadaan sirtoodii, asraartooda ay mu'miniinta ogaadaan, taasay ka baqanayaan baa Ilaahay yidhi. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun. Qayle kasta oo soo yeerta iyo wax kasta oo la sheegaba way naxayaan. Waxay leeyihiin waxbaa laydinku soo dejiyey, miyaa laydin ogaaday, miyaa laydin fahmay, war sirtiini miyaa baxday? Taasay ayay ka shakinayaan oo ka cabsanayaan. Taasay qaylo kasta oo soo yeertaba saasay moodayaan iyaga in la fadaaxadeynayo. Ilaan waa meeshay Soomaalidu dhihi jirtay: cayrin cuno calooshiisuu ka shaki qabaa. Ruuxu markuu cayrin, yani hilib cayruun markuu cuno, yaa calooshiisuu shaki ka qabaa in cudur iyo masiiba ay ku imaan doonto.
Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: qul istahzi'uu, qul waxaad tidhahdaa, istahzi'uu, jeesjeesa oo saa doontaan yeela, ina Allaha Ilaahay mukhrijun kii soo saaraya weeye oo caddaynaya maa taxdaruuna waxa aad ka baqanaysaan oo in laidin fadaaxadeeye ah, quluubtiina waxa ku jira ah waa la caddaynayaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ama jeesjeesa ama iska daaya. Wala in sa'altahum, marka waxay yidhaahdeen ghaswatu Tabuuk markii lagu jiray ayaa waxay yidhaahdeen munaafiqiintii mar ay isla keli noqdeen ayay waxay yidhaahdeen: maa ra'aytu, mid kobamka kale ku leh, maa ra'aytu quraa'anaa, ma anan arag kuwa anaga diintii qur'aan bayan aanu naqaanaa leho quraada ah, ma anan arag haaulaa'i kuwan ah laa argabuu butuunan walaa akdabuu xadiidan walaa akdabuu alsunan walaa ajbanuu cinda alliqaa. Saasay yidhaahdeen, ma aanan arkin kuwiina quraada, kuweena quraada ah isku sheegay yacni oo kuwan ah wax ka colol waaweyn oo ka hunguri weyn ma aanan arag, wax ka been badanna ma aanan arag, carabkooda uu ka been badan yahay, wax ka fulaysana ma aanan arag bay yidhaahdeen marka cadowga lala kulmo. Sidaas ayay ku sheekaysteen. Nin saxaabi ah marka warkii soo gaarsiiyey, warkiibana Ilaahay baaba caddeeyeyba. Ha marka la weydiiyo markaa saas ma tidhaahdeen, maxaad u tidhahdeen marka la yidhahdana, jawaabtooda waata. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wala in sa'altahum, haddaad weydiiso rasuululahi Maxamedow, layaquulunna, maxaa la weydiinayaa? Camaa qaaluuhu fii khalawaatihim, waxay ayaga markay isla gaar noqdeen ay sheegeen ay yidhaahdeen oo min altacni fii asxaabika wa diinik, wax ka sheegidda iyo duridda ay durayaan asxaabtaada iyo diintaada ay durayaan markay isla keli noqdeen, markii la weydiiyo maxaa saas u tidhaahdeen marka la yidhaahdo, wala in sa'altahum, marka haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay dhihayaan, inamaa kunnaa nakhuudu, inamaa wax kale ma ahee, kunnaa waxaanu ahayn, nakhuudu kuwa iska dhexgalo iska sheekaystan baanu ahayn, wanalcabu iska ciyaara, sheekadan baa nala gashay oo waa iska jidkan ku maraynay oo waa iska ma ogiye, waa iska hadhadlayna ma ogiye, wax xumaana uma aanan jeedin. Sidaasay ku jawaabayaan baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaahi, Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisii, miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesayna wax lagu jeesjeesa ah? Laa tactadiruu, ha cudur daarinina waxba, cudurdaarkiina idin anfici maaye. Qad kafartum, waad gaalowdeen markaad aad ku jeesjeeseen Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa iyo diintii, waad gaalowdeen. Bacda iimaanikum, iimaankiini aad sheegateen, bacda iimaanikum almascuum, iimaankiini aad sheeganayseen markii hore oo beenta ahaa kabacdi ayaa haddana gaalnimo caddaysateen. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum idinka idinka mid ah, bacda towbatihim, markay toobad keenaan kabacdi haddaanu saamaxnaba, nucadib, waanu cadaabaynaa, daa'ifatan, koox ayaanu cadaabaynaa oo idinka idinka mid ah, biannahum, ayagu kuwa la cadaabaya, kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina mustamiriina calaa kufrihim, gaalnimadooda iyo ijraamkooda iyo dunuubtooda kuwa kusii madax adkaaday ilaa ay dhinteen bay noqdeen, kuwaas waa la cadaabaya ba Ilaah yidhi. Almunaafiquuna, munaafiqiintu ragga ah, iyo walmunaafiqaatu, munaafiqaadka dumarka ah, bacduhum barkood min bacdin, barka kale ayay shabahaan, yacni mutashaabihuuna fii kufrihim wa nifaaqihim, barkoodo barka kale raggooda iyo dumarkoodaba kufriga iyo munaafiqnimada iska shabahaan baa Ilaahay yidhi. Ya'muruuna, way amrayaan, iyagabaa is amraya, bilmunkari, xumaantayd ayay dadka farayaan, wax alla wixii sharciga Ilaahay ka hor imaanaya oo dhan iyo ayay farayaan. Wayanhawna, way reebayaan, cani ilmacruufi, wanaagga oo dhan dadka way ka hor istaagayaan oo wanaaggay diidayaan. Ha wayaqbiduuna, way qabanayaan, ay haysanayaan, aydiyahum, gacmahoodana way haysanayaan, can azakaati waasadaqaati waalkhayri, zakada la bixin, zakada bixinteeda iyo sadaqaadka iyo khayrka ayaana gacantooday ayay ka haysanayaan oo bixin maayaan ba Ilahay yidhi, wadadan Ilaahay rumaysnayn. Fanasiyahum, nasu llaha, Ilaahay bay halmaameen ba Ilaahay yidhi. Nasuu dikra Allahi wey, Ilaahay dikrigiisa ayay ilaaween oy halmaameen oy ka tageen. Fanasiyahum, Ilaahayna wuu halmaamay, yani Ilahay wuu ka tegey wey, Ilahay wax ma ilaawe subxaana wa tacaala.
Fanasiyahum, Ilaahayna wuu ka tegey, hidaayatahum, hanuunkoodii baa Ilaahay ka tegey, oo Ilaahay ma hanuuninin, dariiqii xaq aha Alla ma tusin subxaana wa tacaala. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay baa Ilaahay yidhi, iyo daacada rasuulka. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi mu'miniintii markuu la hadlayay: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonina, munaafiqiinta weeye, nasu llaha, Ilaahay halmaamay, diintiisii iyo dikrigiisii ka tegey, fa ansaahum, Ilaahayna uu halmaamay subxaana wa tacaala. Nasu llaha fa ansaahum, Ilaahay bay halmaameen, Ilaahay uu halmaansiiyey diintiisii. Walaa takunuu kaaladiina nasu llaha, kuwa Ilaahay halmaamay iyo diintiisii, oo fa ansaahum, Ilaahay uu halmaansiiyey subxaana wa tacaala, oo xaqii aan la waafajinin, kuwaas ha la mid noqonina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, almu'miniin, almunaafiqiina iyo walmunaafiqaat, munaafiqiinta ragga iyo kuwa dumarka ah, iyo walkufaara, gaaladu, naara jahannama, jahannamo naarteeda Ilaahay u ballan qaaday inay gelayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda. Hiya, jahannamo ayaa, xasbuhum, ku filan baa Ilaahay yidhi, kaafiihim liciqaabihim, jahanamaa cadaab iyo ciqaab ugu filan baa Ilaahay yidhi. Wax kale loo dooni maayo, wax kale looguma cilqabo. Walacanahum Allahu, Ilaahay baana lacnaday oo naxariista Ilaahay ka fogeeyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, joogto oon weligood laga dibcinaynin bay leeyihiin. Ilaahay xaqihana waafajiyo, cadaabka gaalnimada iyo nifaaqa iyo cadaabkana Allaha naga badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.